Ku jirta rag master ah, degree. Waxaa u qorshaysan Bariya Galbeed waxbarashadoodan imika ka wada hadlayna, insha Allah annaga kafaalo qaadi doona.
Munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 12aad ee kasoo wareegtay aas-aaska shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed ayaa xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin, xildhibaano, haldoor iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaale weynaha shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Maxamed Abshir oo ah maareeyaha shirkadda Bari iyo Galbeed, kaasi oo uga mahad celiyey shaqaale weynaha shirkadda Bari iyo Galbeed dadaalka ay ku bixiyeen in ay shirkaddu halkani soo gaadho.
Halwadeennada Bariya Galbeed waxaan leeyahay soo dhowaada, waad mudan tihiin caawa oo kale inaynu halkan isugu nimaadno. Waad mudan tihiin in tacab badan iyo dadaal badan oo shirkadda aad soo geliseen laydin yidhaahdo waa mahadsan tihiin. Waajib bay nagu tahay inaannu halkan oo kale intaan idinku martino, idinku marti qaadno, mas-uuliyiinta qaranka idinku yeedhno, in laydin yidhaahdo dadaalkii aad u soo qabateen bulshada aad u shaqaynayseen waad ku mahadsan tihiin. Waxaynu caawa u joognaa abaalmarinta in yar oo inaga mid ah oo aynu u aragnay sanadkan inay yihiin inta marka la eegay dadaalkii shaqada ee sanadkaasi inay ugu mudan yihiin, kuwaasi aynu hanayn doono. Sanad walba cid baa halkan iman doonta oo la aqoonsan doona insha Allahu.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dabamaray mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, kuwaasi oo hambalyo iyo bogaadinba isugu daray shirkadda iyo maamulkeedaba.
Waxaan ahay macaamiisha shirkadda Bariga Galbeed. Runtii dhowr jeer baan runtii anugu aan raacay, weliba meelo fogfog aanu raacay, ilaa Burco aanu raacay. Marka waa shirkada adeegeedu aada u fiican yahay, waxyaalo badan aad ku farxaysa aad ku arkayso. Marka aad baan runtii soo dhaweynaya. Sidaa darteed waxaan kula dardaarmayaa shaqaale weynaha shirkaddeena Bariga Galbeed inay professional noqdaan, dad professionala oo wax qabta noqdaan. Waxay ku noqon karaan dhowr qodobo kooban. Kow, waxaa ugu muhiimsan shaqada ay hayaan inay xirfad ahaan iyo aqoon ahaan ay si fiican u bartaan.
Shirkaddan Bariya Galbeed oo ah aasaasihii transportationka gobollada u kala goosha, waxaan filaya inay shirkaddii koowaad ee bilowday ay tahay. Runtii dadkii shirkaddaa aasaasay iyo shaqaalaha ka shaqeeya ee shirkaddaa ka shaqeeya iyo dadkii maal gashadayba aada iyo aad bay dalka iyo dadkaba wax ugu soo kordhiyey.
Marka intaasi waxa weeye waa iska warbixin weeye. Waxaan u hambalyaynayaa shaqaale weynaha iyo maamulka iyo bahda shirkadda Bariya Galbeed sanad guurada 12aad ee caawa halkan ay u dabaaldegayaan, shaqaalahoodana ay ku abaalmarinayaan ama ay ku dhiirigelinayaan. Marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala shirkadda ha barakeeyo. Maamulka shirkaddu inuu garto shaqaalihii, inuu dhiirigeliyo oo moralkooda kor u qaado waa wax wanaagsan.
Waa xaflad dhiirigelin oo lagu dhiirigelinayo shaqaalaha shirkadda Bariya Galbeed. Hambalyada iyo bogaadinta iyo farxaddaana waanu la qaybsanaynaa maamul ahaan iyo wasaarad ahaanba. Waxaananu ugu mahadnaqaynaa maamulka shirkadda inay dhiirigeliyaan shaqaalaha, taasoo keenaysa inay shaqada shirkaddu ay kor u qaadanto.
Waxaynu hambalyaynaynaa shaqaale weynaha shirkadda Bariya Galbeed. Waynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa shirkadda Bariya Galbeed. Waynu leenahay halkaa kasii wada abaalmarinta si shaqaaluhu ugu dhiiradaan oo sanadba inta maanta qaatay inta kale ay iska eegto. Ka dallad ahaanna waynu garab taagannahay. Shirkadaha kalena waxaanu ku boorinaynaa inay iyaguna saan sameeyaan.
Maadaama shirkaddan Bariya Galbeedna joogtaysay sanad walba inay abaal mariso shaqaalweynaheeda, aad iyo aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Bariya Galbeed waxaynu leenahay sida shuruucda dalka aad ugu dhaqanteen waad ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloo cajiiba Siday u soo diyaariyeen guddidii soo xushay shaqaaluhu, min halka ugu hoosaysa min halka ugu sarraysa, dhammaan 23-ka degmo doorasho, dhammaan gobollada waaweyn ee caasimadaha, iyo siday u dadaaleenee cadaaladda ay u sugeen ayaannu ugu mahadnaqayaa.
Oo halkan aynu caawa ku daawanay documentary-ga iyo shaqooyinka ay soo qabteen shaqaalaha runtii shirkadda transportationka iyo logisticska ee Bariya Galbeed, oo ahayd shirkaddii koowaad ee dalka ka hirgelisa nidaamka adeeg bixinta ee gaadiidka iyo alaabooyinka, oo muddo 12 sano ka hora hal abuurkaasi dalka la timiday. Maantana runtii shirkado waaweyn oo kale oo dalka ka jira ay kaga dadeen hal abuurkaasi iyo shaqa abuurka ay dhallinyarada u samaysay. Waan ku baariganaa, waan ugu dacaynaynaa, waana ku ammaananaa.
Ayaa waxaa ii soo baxday ballanqaadkii halkan aad ka ballan qaadayseen ee ilmaha yara 3 jirkaa in insha Allah markuu soo kaco uu noqon doono maamulaha kambanigan. Waa arrin muujinaysaa si aad uga fikiraysaan jiritaanka kambaniga.
Dhallinyarada yaryar ee curdinka ah ee hogaaminaya kambaniga Bariya Galbeedna waan u hambalyaynayaa dhiirigelintaa maanta aad bilowdeen iyo guddoomiyihiinuba aa wada bilowdeen. Waxaan idin leeyahay halkaa dadaalkiina ka sii wada. Waa runtii waana ku dayasho fiican.
Halkan waxaa lagu soo bandhigay documentary diyaarsan oo muujinaya shirkadda Bariya Galbeed in nidaamka ay wax u maareynayaan ama ay ku maamulayaan uu yahay hab aqooneed. Waxaan ku bogaadinayaa shirkaddu inay tahay shirkad shacabkeega aan ka shaqaysan laakiin u shaqaysa, shirkad bulshadeeda ama dowladda ama xukuumadda ku soo celisa cashuur.
2013-kii waxaa lagu bilaabay toddoba gaadiid, toddoba gaadhi ayay ahaayeen gaadiidka lagu bilaabay shirkadda weyn ee iminka aad aragtaan, shaqaalaha ka shaqeeya tirada ay leegyihiin iyo gaadiidka tirada badan ee ay leeyihiin. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana faa'iido weyn oo qaranka u soo korodhay.
Caawana halkan waxaa nooga soo baxday qodob kale oo muhiima oo ah in gaadhi kasta laga helo medical kit. Sababtaa awgeed waxaanu ku rajo weynahay wasaarad gaadiidhayn markaan talo la yeelanno mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka inaanu waajibino qalabka badqabka ee caafimaadka.
Waxaan bogaadinaynaa hawsha wanaagsan ee milgeynta iyo maamuusidda shirkadda isku socodka gaadiidka ee Bariga Galbeed ay ku maamuusayso shaqaalaheeda iyo sanad guradeeda 12aad. Waa wax wanaagsan in shaqaalaha darashayn iyo dalacsiin ay u sameeyo kambaniga ay mar kolba u shaqeeyaan.
Waxaana ugu dambeyn halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee shirkadda sannadii 2024-kii ee aynu soo dhaafnay.